Iska waran, asalaamu calaykum, ma fiicantay? Iska waran adeero, ma wanaagsantay? Meelaad salka dhigto Hargeysa iyo dowladda hooseba waa ka shaqaynaysaa deg deg, weliba maaha hadal maaha, weliba iyadoo deg dega ayaa la arkayaa in kugu filan oo qof ku noolaado oo qurux badan oo halkan kuu dhaanta oon cidi koodhanin ka bax oon cidi koodhanin waa waddo ayaanu ku geenaynaa insha Allah. Waxaan cimrigayga iyo da'da iyo muuqaygaba bedelay waa mushkiladda taala Hargeysa ee waxaa laga qaban karaya lahayaana ay yar tahay, waxa baahida iyo qabyada taalana ciidda ka badan tahay.
Goobtan oo aanu hore warbixin uga diyaarinay oday Xasan Xirsi Samatar ayaa waxaanu u baahinay duruufta kala duwan ee halkan ku haysatay, isagoo aan cidii ciirsatoona lahayn, balse aan siduu noo sheegay aan faamiligiisu dhammaantood ay wada dhinteen. Balse maanta maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku soo booqday halkan oo uu deganaa odaygani, balse aanu lahayn. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa u ballan qaaday inuu siin doono islamarkaana kafaalo qaadi doono, isagoo siin doona guri dhammaystiran iyo dhul uu hantiyo uu lahaan doono. Sidoo kale maayarku waxa uu u ballan qaaday inuu kafaalo qaadi doono dhammaanba waxa ku baxaya noloshiisa.
Iska waran, asalaamu calaykum, ma fiicantay? Iska waran adeero, ma wanaagsantay? Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Codkaaga waana soo gaadhay.
Waa idin soo gaadhay, waddanka oo dhan baa layga daawanayay siduu u dhammaa.
Waay.
Dee dabeetana markaa waa barwaaqiyo bashbash bay noqotay.
Waayahay.
Markaa dabeetana dee nin ma garanaysaay 82-kii baan halkan soo galay.
Waay.
Barta 82-kii baan soo galay.
Waay.
82-kii markaan soo galay 15 sannadood cadayaalaan ahaa.
Waay.
Mahuraankii aan ka dhashayna wuu madhay.
Waay.
Mahuraankii aan ka dhashayna wuu madhay.
Waay.
Markaa dabeetana dabeeto markay sidaa noqotay baan dabeetana muqaala shacabka 82-kii ka yara shaqeeyo, dabeeto Xamar baan qabtay.
Waay.
Xamarna dabeeto waan la qabsan waayo, waa ka soo noqday.
Waay.
Markii aan ka soo noqday Xamarna halkan aan imi.
Waay.
Halkan markii aan imina dabeetana halkaa barakaca gidaaradooda iyo meelaha kale aan iska jiibsanayo.
Waay.
Markaa dabeeto saacaddana way dheeraatay.
Waay.
Oo dee maaragtay saacadda Ilaahay ku imanayena way dheeraatay.
Waay.
Dee waxa ka dambeeyana waa culays iyo waxa.
Waay.
Dabeeto Ilaahay baa dee shaqo ku leh.
Waay.
Markaa dabeetana dee waxaan idhi naftan Ilaahay siduu odhanaya ha yidhaahe, bal adigu ma garanaysaa, iska daa, iska joog.
Waay.
Markaa dabeetana oo dee bal goortay gaadho un arag.
Waay.
Markaa dabeeta barana ma hayno.
Waay.
Hooyna ma hayno.
Waay.
Dee halkana ninba iskaloo dee berri wuxuu odhanayaa gakac.
Waay.
Markaa dabeeta xaalkaygu waa caynkaa.
Caynkaa.
Markaa dabeetana
Adeero, marka hore horta waan ku salaamayaa.
Waay.
Maalin khayr qabta weeye.
Waay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaaha codkaagiina soo gaadhsiiyey. Horta qarankaagaad haysataa, magaaladaada Hargeysana waad haysataa.
Waay.
Codkaagii dhawaaqaagina dareen gaar uu nagu lahaa.
Waay.
Meelaad degtood salka dhigtana waad helaysaa.
Waad helaysaa. Waay.
Waa habaar haddii la yidhaahdo qofkii waddankan u dhashay meeluu salka dhiguu laayahay, waa habaar weeye.
Laayahay. Waa.
Ilaahay maarata halkaa inama dhigin.
Inama dhigin.
Meelaad salka dhigto Hargeysa iyo dowladda hooseba waa ka shaqaynaysaa deg deg, weliba maaha hadal maaha, weliba iyadoo deg dega ayaa la arkayaa.
Mayaga shaqeyn. Waay.
Qarankaagaa kuu cida, kuu tola, kuu garaba.
Waay. Waa. Waa.
Ilaahay idankiina halkan adeer inta yaraad nooshahay waa lagugu filaan biidni illaahi tacaala.
Waa sax Waa sax weeye.
Waxaanan jecelahay wixii maka ka dambeeya dhiilo dambe iyo hadal dambe ma jiro. Kol haddaa odaygii magaaladu kuu yimi, insha Allahu tacaala Ilaahay baa wax walba horta kifeeyo qabta.
Waa run.
Bini aadan baynu nahay.
Bini'aadan bay.
Hargeysana qabiiladeedu way badan tahay, laakiin haddana Ilaahay idankii inta yaraad ku noolaanayso iyo halkaad salka dhigayso labadaaba dowladdaadu waa ku awoodaysaa biidni illaahi tacaala.
Waa run.
Ilaahay idankii intaa Ilaahay waa maarata.
Insha Allah. Allah
Annana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo fudeediyo insha Allahu tacaala adeer.
Muraadkiinoo dhan.
Markaa maalmo guddoomiyihii degmaduna way soo raaci lahaa. Maanta waa Jimce.
Waa run.
Wuu kuu yimi Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada hore wuu kugu yimi.
Waa run.
Wuu isaguna wuu ku imanaya berri subax.
Waay.
Isaga hawsha dhammaystirkeeda anna ka hadhi maayo ilaa aanu meel salka kuu dhigno insha Allahu tacaala.
Annaga
Waa wada joogaynaa, waa wada soconaynaa.
Meel daaqalahoo wanaagsan.
Anaa hagaajinaya, intaa waan dhammaynaynaa biidni illaahi tacaala. In kugu filan oo qof ku noolaado oo qurux badan oo halkan kuu dhaanta oon cidi koodhanin ka bax oon cidi koodhanin waa waddo ayaanu ku geenaynaa insha Allah.
Macal baatalmeegeele.
Ilaahay idinkii baytalmiigiilo maqsigaad seexanaysa leh oo halkaad wax ku karsanaysa leh insha Allah. Ilaahay idinkii biidni illaahi tacaala.
Muraadkiinoo dhan Allah.
Aamiin. Dalka iyo dadkana u ducee.
Dalka iyo dadkana Allah xoojo.
Waay.
Roob wanaagsanna Allah inoo shubo.
Aamiin.
Insha Allahi kuwii waalidiintooda dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Innagana Allah inooga daba naxariisto. Nin waliba muraadku leeyahna Allah ha siiyo.
Aamiin.
Insha Allahi balkaraama wax alla wixii calool xun iyo carab xun dadka u haya Allah ku celiyo.
Aamiin.
Insha Allahi balkaraama sidaasaan idinku rajayn kuwa qabriyada loo siraado loo cadeeyo Allah idinka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allahi balkaraama muraadkiinoo dhanna Allah ha fududay.
Aamiin.
Insha Allahi balkaraama.
Aamiin. Aamiin. Adigana Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay idinkaada ciil dambe inaanu ku qaban Ilaahay idinka oo wix inta qarankaagu qabto ee dowladaada hoose Hargeysa kuu qabato inaad ku ilowdo waxa tidhi oo dhan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay idinka, Ilaahay idinkaada, Ilaahay idinka, Ilaahay kuwana waa inamadaadii way mahadsan yihiin inay codkaaga intay xambaareen adduunka gaadhsiiyeen. Haddaanay ku iman lahayn dee anna maan ogaan kareen oo maan maqleen. Ma garanaysaa, magaaladuna waa ballaaran tahay.
Magaaladuna waa ballaaran.
Waxaa jira soo intan aduu kama hadal intaa boqolaabkeed qaar qaba ayaa jira magaaladeenna. Maanta mas-uuliyadda aan hayo waxa aan cimrigayga iyo da'da iyo muuqaygaba bedelay waa mushkiladda taala Hargeysa Ee waxaa laga qaban karaya lahayaana ay yar tahay.
Waa caynkaa weyn. Ay yartahay.
Waxa baahida iyo qabyada taalana ciidda ka badan tahay.
Qabiilada
Duruufta maanta adiga ku haysata adeero boqolaabkeed qaar haysta Hargeysa ku nool.
Waa run.
Inta la gaari karaana way yar tahay.
Way badan yihiin waa.
Laakiin haddaanay dee codka iyagu xambaari lahayn cidina may ogaateen.
Cidina may ogaateen.
Iyagana way ku mahadsan yihiin. Iyagana u ducee.
Insha Allah balkaraama meelo aanay ka filayn Allah ka siiyo.
Ilaahay idinki, Ilaahay idinki, Ilaahay idinki, Ilaahay idinki, Ilaahay idinki.
Muraadkoodu dhanna Insha Allah balkaraama kuwa qabriyada loo cadeeyo loo waasiciyo.
Ilaahay idinka adeero. Insha Allah 2 cisho gudahood ilaa 3 cisho gudahood salkaad meel dhigaysaa biidni Illaahi taala. Ya insha Allah. Hay hay, Ilaahay idinki, Ilaahay idinki.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.